Maasha Allah, dareenkeyga aad iyo aad buu u kacsan yahay, waana faraxsanahay. Maanta waxaan dooranaynaa guddoonkeenii. Waxaan leeyahay sida abshir Allah noogu dhammeeyo, si abshir Allah noogu dhammeeyo.
Waaya, dabcan baarlamaanka 11aad waxaa la yidhahdaa waa baarlamaanada ugu shaqada badnaa ee xeerarka iyo sharciyada marka la eego. Isbeddelkan cusub filashadiinu maxay tahay?
Baarlamaankan baarlamaanada hore waa ka duwan yahay. Runtii baarlamaanka 11aad dastuurkii uu ansixiyey, wuxuu ansixiyey guddiyadii oo farada badnaa. Waxaan ansixinay sharciyadii oo la dhigay, hoos la dhigay oo dhan, oo ilaa iyo sagaalaad, ilaa iyo sideedaad, ilaa iyo 10aad yaallay ayaa baarlamaanka 11aad uu ka qabtay shaqo fiican. Baarlamaankan baarlamaan la mid eba horena uma soo marin, mana soo mari doono.
Fariinta aad bulshada la wadaagayso ee ku aadan dareenka doorashada maxay noqonaysaa?
Bulshada waxaan la wadaagayaa maanta waa maalin weyn, waa maalin hambalyo badan leh. Waxaan ka codsanayaa miidiyaha iyo dadka guryaha jooga oo dhan inay guddoomiyaha cusub u hambalyeeyaan.